بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. ودرسي 125 كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku raximah llahu leeyahay kitaabu aljacaala. Jacaala iyo jicaala labadaba waa la yidhaahdaa, qaarkoodna jiimka in la dameeyana way sheegeenoo jucaalo la yidhaahdo. Jucaaladu ama jacaaladu waa qofkii wax kuu qabta waxa aada u shardido, tirahdo qofka waxaa isiiya waxaasaan siinaya, waxa aad qabatay ee tiri waxaasaan siinaya ayaa af carabiga jucli ama jacaala la yidhaahdaa. Culammaduna caqdigii noocaa ahaa ayaabay jacaalo u bixiyeen. Caqdigii noocaa ahaa, heshiiskii noocaa ahaa ee la wadagelayey ayay jacaalo yidhaahdaan. Waxaa markaa isgala oo aada la ysugu khaldaa caqdigii aynu soo marnay caqdulijaara iyo caqdigan oo ah caqduljacaala. Ijaaradii kirada ahayd ama shaqaalaynta ahayd iyo tan jacaalada ah ayaa laysku qaldaa. Farqiga u dhaxeeyaana waxa weeye, taa waxaad lahayd qofka waxaad caqdiga kula gelaysay inuu shaqada qabto, lacag intaa dhanna uu ku qabto ku shaqeeyo. Halkan qofkii heshiis kulama gelaysid inuu shaqeeyo, laakiin nooc ballanqaadoo kale ah ayay tani u dhacaysaa. Haddaad waxaa ii qabato waxaasaa ku siin bay noqonaysaa iyadu. Tii hore waxay ahayd waxaa qabo intaana ku qabo, oo yani mushaarkaaga ha noqoto ama mushqaayadaada ha noqoto. Tani laakiin waa qaab shardi iyo abaalmarin ah, shardi iyo abaalmarin bay tani isu tahayoo haddaad sidaa ii samaysa saasaan waxaasaan ku siin, ama qofkii waxaa ii sameeya waxaasaan siin ayay iyadu noqonaysa. Oo waxa weeye tii hore caqdigu dee heshiis la wadagelayo oo go-an buu ahaa oo laazim ah. Tani laakiin qofkii wixii laguma laaziminayo, laakiin khiyaar baa la siinaya. Waxa le haddaad qabato waxaasaad leedahay. Marka khiyaar ayaa tan qofkii ugu jira. Qur-aankana de way ku soo aroortayoo waliman jaaa bihi ximlu baciirin, waliman jaaa bihi ximlu baciir, qofkii suwaacii meliga keena ee la waayey wuxuu leeyahay oo yacni la siinayaa awrqaad baa leeyihi. Marka waa jicaalo weeyi, qof si gaara inta loola heshiiye heshiis waxa weeyaan laazimaya lala galay ma jiro, laakiin qofkii shaqadaa qabtaa abaalmarin intaa dhan ayuu helayaa weeye. Abaalmarinaha la isugu ballan qaadaya ee qofkii hawl inta loo diro abaalmarin loogu ballan qaadayaana halkanay soo wadagelayaan, halkanay soo wadagelayaan. Waxaana u yaqaanoon ay u yaqaanaan tashjiica ama waxyaalaha ay dhiirigelinta ugu talagalaan had iyo jeer dadkan ganacsataduna, iyadoo lafteeduna halkani calaaqay la leedahay. Waanaynu tilmaami doonaa wixii ka banaanaya wixii aan ka banaanayn insha allah. Wuxuu uhi musanifku raximah allahu tacaala: arkaanuhaa, arkaanta caqdigani camalun wa juclun wa siiqatun wa caaqid. Afar rukni bay leedaho. Camal de waa shaqadii laysu dirayey, iyo jucligii iyo abaalmarintii laysugu ballan qaadayay, iyo siiqo oo ereyadii iyo de wixii maaragtay lagu wada hadlaye, wa caaqid iyo labadii qofee heshiiska wadagelayay ama caqdiga wadagelayay. Caaqidku ka horreeye wuxuu yihi washurita fiihi, caaqidkii waxaa loo shardiyaa ikhtiyaarun, inaanu qasbanayn oo aan lagu qasbin.
Ikhtiyaarkiisa ay tahay. Wa itlaaqu tasarufi multazimin, iyo sidoo kale qofka isku laaziminaya abaalmarinta ee abaalmarinta ku ballan qaadaya inuu yahay mid mutlaqu tasaruf ahoo loo ogol yahay tasaruf, waa inaanu maxjuur calayhi ahayn, qof maaragtay la sharay ama la xayiray oo laga joojiyey tasarufaadka waa inaanu ahayn. Markaa qofkii aan qaangaarka ahayn iyo kii waa la xanuunsanayey iyo sidoo kale kii safiiha ahaa ee maalka daadaadinaya deetana laga joojiyey tasarufaadka iyo kii mufliska ahaa, kuwa waa inaanu ahayn, waa inaanu maxjuur calayhi ahayn multazimku. Wa itlaaqu tasarufi multazimin buu ina yidhi. Kan markaa iltizaamayaa waa inuu mutlaqu tasaruf yahay. Multazimka markaa wuxuu ka wadaa waa multazim alciwad ama multazim aljucl, waxaan la bixinayo kan isku laaziminayo weey. Waxaa markaa meeshaa ku baxaya kii kale ee shaqada qabanayey, kii shaqada qabanayey isaga shuruudda soo socota ayaa u shardiya, laakiin isaga itlaaqu tasaruf shardi uma aha oo hadduu dee shaqadii qabto ku aan mutlaqu tasaruf baa safiihii baa shaqadii qabtay, dee wuu yeelanayaa abaalmarintii, ilan shaqadii uu qabtay la odhan maayo cidlaa lagu dirayaa adiga lagu odhan maayo. Kan lacagta isku laaziminaya waxaasaan bixinaya, waxaasaa iga lume, qofkii ii keenaa waxaasuu leeyahay kan yidhi ayuunbaa mutlaqu tasaruf inuu yahay loo shardiyayaa. Kan kale hadduu doono ilma aan qaangaarba ahayn baa lacagtii soo helay oo keenay, dee waa la siinaya wixiisii oo wixii loo ballan qaaday waa la siinaya, la odhan maayo adigu mutlaqu tasaruf mati. Wa cilmu caamilin bililtizaam, waxaa kale oo shardi ah cilmu caamilin kan shaqeeyey inuu ogaa bililtizaami waxa laysa saaray. Iltizaamku waa in wax laysa saaro, qofku isagu naftiisa wax saaro, wax ku xukumo. Haddaba kii multazimka ahaa ee naftiisa wax saaraya waa inaga nidhi waa inuu mutlaqu tasaruf yahay. Kan shaqaynaya shaqadii fulinayaana waa inuu og yahay markuu shaqadan fuliyo in waxaas uu yeelanayo. Laakiin haddaanu ogeynba mid unbaa lacag wixii maaragtay qofkii waxaasa iga lumay qofkii keenaa waxaasuu leeyahay baa la yidhi, mid aan isagu maqalba waxa la ballan qaaday ayuunbaa alaabtii helayoo ama wuu gartayba qofkii lahaa ama war yaa lahaa yaa lahaayo markaasuu aniga markaasuu u keenay, ma ogaba waxaan markaae la saaray, waxba ma yeelanayo. Hadaa lagu karaameeyo oo lagu sharfo mooyaane, laakiin de ninkani nin tabaruc ku shaqeeyey buu ahaa, Ilaahay agtiisuu ajri ka helaya. Nin aad nin waxa weeye aad waxaad heshid u shaqeeyey ninkani ma ahayn. Mar haddaanu waxba ogeyn waxaa la leeyahay wixii la iltizaamay ma lihid, maxaa yeelay shaqada maad qaban adigoo wixii doonay, adigoo dar Ilaahay u socda iyaad shaqaysay, waxba ma lihid. Wa cilmu caamilin, caamilku waa inuu og yahay bililtizaam, waxaan la isku laazimiyey ee loo shardiyey qofkii waxaa keena waa inuu og yahay. Wa ahliyatu camali caamilin mucayanin, saasaa qoran nusakhdii sheekhana saasaa ku qoran, laakiin waxoogaa waxaa la leeyahay in laba erey isdhaafsan yihiin baad halkaa moodaabay qolyaha xawaashidu leeyihi oo caamilka la horreysiiyo. Wa ahliyatu caamili camalin, laakiin camal buu sheekhu horreysiiyey. Waa inuu ahal yahay oo shaqadan uu qaban karo. Wa ahliyatu camalin, shaqada waa inuu awood u leeyahay caamilin mucayanin, saasoo kale ayaad moodaa camalkii haddana loo sii idaafaynayaa, caamilkii mucayanka ahaa ee camalka qabanayay inuu ahal yahay. Marka in caamilka lasoo horreysiya ku qurxoon. Wa ahliyatu caamili camalin mucayanin, caamilulcamalkii haddii marka camalka la iskaba gooyana dhib ma yeelanayso. Wa ahliyatu caamilin mucayanin, kii markaa Caamilka ahaa ee mucayanka ahaa, mucayantu iyadu mar walba waxay nacti u tahay caamilka. Waxaa marka caqdigani ka suuragal ah, dabcan multasimku isagu waa mucayan oo waa aniga ama waa hebel kan wax isa saaraya, laakiin cidda shaqada qabanaysaa marna mucayan bay noqon kartaa oo cid xadidan, marna cid mubhamay iska noqon kartaa oo qof alla qofkii keena. Qofkii keena markii la yidhaahdo dee qof kastuu noqon karaya. Marna mucayan buu noqonayaa, hebelow haddaad waxaa ii qabato waxaasaad leedahay. Marka caamilkii waa mucayan. Haddaba markaa caamilku uu mucayanka yahay waa inuu ahliyatulcamal leeyahay. Ahliyatulcamal waa inuu leeyahayo shaqadan waa inuu qaban karo. Qof aan wixiiba awood u lahayn iyaa waxaad tihi haddaad waxaa ii samayso waxaasaan ku siinayaa, dee inaanu samaynayn baad og tahayo, waxba taas iska ciyaar bay noqonaysaa, macna ma samaynayso. Qof aad og tahay inaanu waxaan keeni karin baad waxaad tihi haddaad diyaarad halkaa ii soo fadhiisiso waxa weeye waxaasaad leedahay, wax iska cabas buu noqonaya, waxaas caqdi noqon maayo. Marka waa inuu ahliyatulcamal leeyahay caamilkii markuu mucayanka yahay.
Baadifadii waxay soo gelaysaa markaa miya?
Ya
Wixii baadifada la odhan jiray.
baadifada ma garanayaanu, laakiin de waxa weeye baafintii qofkii waxaa keena wixii la baafinaya baadida ahayd
Baadifad bay yidhaahaanoo waxay yidhaahaan waxaa markuu helo ayaa la yidhaahaa, ama waxbaa lagu odhanaya waxaa ninkii ii soo helaa baadifad baa siinaya, bimacnaa waa
saasoo kale. Kol hadduu abaalmarin ballan qaaday halkanay soo gelaysa.
magacaa un baa loo bixiyey mooyaane waa isla mid.
Baadifad bay dhahdaan markaa Soomaalidu, de waaba iska jacaaladaa bay noqonaysaa bade jacaaladaasi. Calaa kulli xaal waxa weeye iyada iyo wax alla wixii wax laysugu ballan qaadaaba halkanay soo gelay. Markaa baadifad waxa laga waxay noqonaysaa qayb jacaalada ka mida, qayb
Laalay oo shaqadii u yara kacdo, waxaasaa lumay oo sidaa ila ah, ruuxii soo helay baadifad baa sida ee jaa-isad baa siinaya abaalmarin.
waa taynu sheegaynay wey. Ha, marka waa qayb kamida jacaaladay noqonaysaa, qayb jacaalada ka mid ay noqonaysaayo. Jacaaladu baadida kuma gaar aha. Waxaa dhici karta inaad tirahdo qofkii gidaarkaa ii dhisa waxaasaan siinayaa, ama meel kaa hadlaysan ama kaa khariban inaad tirahdo qofkii ii hagaajiya waxaasaan siinayaa, jacaaladu way noqota. Wixii kaa lumay inaad tiraahdo qofkii keena waxaasaan siinayaana iyaduna way noqonaysaa. Mucayan baad la geli kartaa, qof aan mucayan ahayna waad la geli karaysa. Markuu haddaba mucayan yahay ahliyatulcamal baa laga doonaya. Halkaana waxaynu uga baxaynaa shuruuddii caaqidka oo afar shardi noqonaya. Shardi ay wadaagaan oo ikhtiyaarkiya labada darafba way wadaagayaan, iyo shardi uu la gaar yahay multasimku kan waxyaboohaya ee odhanaya waxaasaan bixinaya, shardi uu la gaar yahay waa itlaaqu tasaruf, iyo laba shardi oo uu la gaar yahay caamilku oo cilmigii iyo aqoontii inuu wixii og yahay, iyo sidoo kale hadduu mucayan yahay inuu ahal u yahay shaqada loo dirayo. Afartaa shardi ayuu caaqidku yeelanaya. Wa fi lcamali shaqadii waxaa loo shardiyaa kulfatu, xoogaa tacaba inay leedahay, wax tacab la gelin kara inay tahay. Laakiin wax aan tacab la gelin karin oo haddii qofkii sidaa yidhahda waxaasaan siinaya dee macno ma yeelanayso. Ama qofkii intaa ii yidhaahda, ama kelmad waad nin fiican baa tahay qofkii yidhahda waxaasaan siinaya, waxaas macno ma laha oo ma noqonayso wax jacaalo lagu galo noqon mayso. Culamada qaarkood waxay ogolaadeen qofkii waxaa ii sheega waxaasaan siinaya. Qafaal oo kale oo asxaabtii Shaaficiye, raggii Shaaficiyadda raggoodii waaweynaa ka midii, haddii la yidhahdo man akhbaranii biquduumi Zaydin falahu kada, ninkii Zayd inuu soo galay ama uu yimid qofkii ii sheega waxaasaan siinayaa hadduu yidhaahdo, dee taas waxaa laga yaabaa in markaa dadka ay ku kaliftay inay raadiyaan bal hadda ninkiiyo ay ka warqabaan. Marka deetana haddaad warkii u keento tirahdo ninkii wuu yimid, waad marka waxa weye waad yeelanaysaa. Haddii isagu marka dabcan waa inuu ujeeddo iyo qarad dani ay ugu tacalluqday ninkan imaatinkiisa, markaa waad yeelanaysaa. Marka hadda qolyihii wararka gudbinayay halkanay marka caqdigoodii uu soo gelaya.
Markii ay maaragtay warka iibinayaan, iibintii warka ilan war la iibiyo baycii kumaynaan soo aragoo mucayanna maa wax fidimaana maaha oo beyc geli maayo. Laakiin markii ay yidhahdaan qofkii yani halkaa war noocaasa noo keena, waxbay ka faa'iidayaan iyagu warkii, waxaasaanu markaa siinaynaa. Dee nooc kalifaada weelada waa khasab maaha qofkani inuu markaa soo tabcay, isagu khasab maaha, laakiin shaqadani shaqo tacab keensan karta inay tahay baa muhiim. Marka dee warkii in la soo ururiyo oo meelihii wax ka dhacayeen la tago oo dee waxa weeye hawl baa gelaysa. Marka way noqon karaysaa markaa jacaalo way noqonaysaayo in markaa xukm aljacaala qofkii markaa kuwan iska mustaqilka, ama kan dee la dirsaday ee soo raadi laleeyahay oo meelaha isagu de waa shaqaale caadi oo mushahar leh. Laakiin kuwo waxaa jira iska gaara oo si gaara isaga shaqaysta oo markii ay war soo helaan warbixintii markaa dirayo oo qolo gaara ka iibinaya. Markaa iska jacaalo markaad warkana siiso waxaasaanu ku siinaynaa iyo iska noqonaysa. Wa fi lcamali kulfatun, tacab inuu camalkan gelayo haba yar maarata haba yaraadee, lakiin haddana nooc tacaba inuu waxaani leeyahay baa shardiga. Tacabkaasi markaa iminka waxaa jirta dadka qaarkood baa waxay samaystaan xafiis tala bixina, xafiis tala bixina. Marka dee wax kale kuma siinaye, laakiin waa khabiir, deetana taluu ku siinaya, taladiibuu marka kaa iibinayaa. Haddii isaga laftiisu markaa jacaalo uu u dhigto, waynu odhan karaynaa dee inuu ninkani khibraddan iyo waxaan soo helo dee hawl badan buu soo geliyey iyada lafteeda oo tacab badan baa hore u soo galay. Marka waxaynu odhan karaynaa way iska asaxaysaa caqdigaasi, way iska asaxaya. Kolley baxsigiisu isaga laftiisa halkan ayuu ku lug leeyahay, waana wax imika aada loo isticmaalo, halkan aanay ka baxaysaa. Waxaynu odhan karaynaa markaa dee tacab horo badan ayaa soo galay kasbashadii khibradan la kasbanayey. Marka insha allahu tacaala way iska banaanaanaysaa in qofkii uu taasi iyadana uu shaqo ka dhigto uu ku shaqayso. Wa cadamu tacayunihi, sidoo kale waxaa shardiga shaqadani farducayn inaanay kugu noqon. Farducayn aada iska gudayso waa inaanay kugu noqono. Haddii farducayn ay kugu noqoto dee xaaladdaa iyada ah waajib baa lagugu yeeshay, xaq baa lagugu yeeshay. Marka lacag baan dhaafsanaya wixii xaq lagugu yeeshay dee socon mayso. Xoolahaagii unbaad waxaad ka heshay wax dad kale leeyihiin oo si alla suga kugu soo raacay aad garan weyday, ama xoolahaagii ood soo qaadanaysaa wax kale soo raacay. Waxaad aragtay markaa qofkii oo le war qofkii waxaa ii keena waxaasaan siinayaadahay. Waxaad ogaatay waxaan inuu adiga ku soo raacayba, ama aad marka hore xaqdarraba ku soo qaadatay ama adigoon isogeyn aad soo qaadatay. Dee adiga xaq baa lagugu leeyahay inaad celiso alaabta. Kolka horeba aday ku soo raacdayoo si saxa maarata aan ku soo qaadine inaad celisaa lagugu leeyahy, waxba ku qaadan maysid adu. Haddii markaa wax laguu garto marka dambe waa halkeeda, laakiin wax aad mutaysatay ma jirto. Maxaa yeelay alaabtan celinteeda iyo shaqada fardu cayn bay kugu tahay oo xaq baa lagugu leeyay. Haddii aan markaa waajib aanu shaygu kugu ahayn dee jacaalo waad ku qaadan karaysa. Wixii waajib ahaa laakiin iska fardu kifaayeen adiga fardu cayn kugu noqonna iyadana waad ku qaadan karaysaa baa wixii aan fardu cayn kugu noqon iyadana waad ku qaadan karaysaa. Oo waxay yidhaahdaan haddii maalan dadkaa dulmiga ku xidhan oo kale haddii qaar ay kula heshiiyaan ay ku yidhahdaan dacwadayda galoo sidaas samee, haddii aad markaa ku guulaysato intaasaan ku siinaya, haddaad ku guulaysato soo bixintayda intaasaan ku siinaya. Ninkan dulmiga ku xidhan in la soo saaro oo loo dadaala waa waajib, laakiin de waajib adiga keligaa ku saaran maayo, waa waajib ummadda wixii awoodayaba saaran, waa fardu kifaaya wey. Marka taasoo kale way iska bannaan tahay ayay culamada madhabku yidhaahdeen, way iska bannaanaanaysaa iyaduna waa fardu kifaaya, fardu cayn ayaanay kugu ahayn. Shaarixuna hoosta uu ku sheegaya Nawawi iyo buuna ka soo naqlinaya. Wama laa yatacayanu shaamilu lilwaajibi cala alkifaayati kaman xubisa dulman fabadala maalan liman yatakalamu fii khalaasihi bijaahihi aw gayrihi fainahu jaa'izu kama naqalahu nawawiyu fii fataawiih. Marka Way banaynayaan, laakiin dhinac kale wax ka soo gelayaano waa ergo. Ergadana in lacag lagu qaato iyadana muran baa ka jira. Inuu qofku waxaa iga wasteeyo iga ergee waxaasaan ku siinayaaye ma bannaan tahay? Hadal weyn baa ku jira, xadiis adagna wuu ku soo arooray, aathaar saxaabadii ka suganna way jirtaayo sheegaysa inaan ergada waxba lagu qaadan karin. Marka taasi masaladan nowcan maa sibay uga hor imanaysaa, laakiin waa la iswaafajin karayaayo. Dee waa ergadii ama aan wax kalifaada iyo tacab kaaga baahanin inaad wax ku qaadato ma aha. Sidoo kale farducaynna kugu noqotay, farducayn kugu noqotay iyadana waxba kuma qaadan karaysid. Haddii aanay kugu noqonin laakiin tacab aad gelinayso, fardu kifaayaba weeyi, tacabna waad gelinaysaa, waad qaadan karaysaa. Lakin haddaanay tacab ahayn, wax aada isaga fududo, wax alla wax kaaga dayacmayaa aanay jirin, taasoo kale in markaa waciidkaasi ama nahyigaa adag ay soo gasho iyaa dhici karaysa. Wa ta'qiitihi wa fi lcamali kulfatun baa la shardiyaa, wa cadamu tacayunihi baa la shardiyaa, wa ta'qiitihi wa cadamu ta'qiitihi, inaan muddo loo dhigin baa iyadana la shardiyaa buuyi, oon la odhanin qofkii waxaa ii sameeya muddo intaa leeg iigu sameeya waxaasaan siinaya, oo ta'qiidkii lama ogola buu leeyay. Qofkii maanta baadidaas iga luntay, qofkii maanta ii keena waxaasaan siinaya haddaad tidhaahdo ma asaxaysa buu leeyahayo, dee qarar baa ku jira. Oo qarar ku jira waa maxay? Qofkii inuu maanta o dhan dadaalaa laga yaaba ayuu maanta heli waayu berri helo. Marka adna de waxa weeyaan waxaad tidhi qofkii maanta keena, marka qofkii oo soo dadaalay wixiina hadduu doono keenay ayaan waxba helaynin. Dhinacaasay markaa fuqahadu ka eegeen, laakiin de waxaa jiri karaysa wixii inuu maanta uu faa'iide ku leeyahay inuu berri faa'iidaba kuu lahayn baa dhici karta. Inuu maanta uu faa'iide kuu leeyahay ee berri aanad waxba ka helayn baa dhici karta. Marka qolyaha xanaabiladu way banneeyaan taana, way banneeyaan oo iyagoo dhinacaa kale ka eegaya oo eegaya in qofkii laga yaabo faa'iidadii inay wakhtigaa ugu xadidan tahay oo wixii ka dambeeya aanu shaygani waxba ugu fadhiyin ayaa dhici karta bay leeyihin. Saddexdaana waxaa loo shardiyaa shaqadii laysu dirayey. Markaa waad arkaysaaye shaqadii cilmi looma shardiyo, wixii la qabanayey si guud in loo garanayo unbaa shardiya. Ma baadi baa lasoo daydeeyaa, ma gidaar baa la dhisayaa, ma saas. Laakiin tafaasiil aqoontii in loo yeesho sidii ijaaradoo kale halkan dee shardi maaha, waa adigan baadidii baa halkan soo gelaysa, baadidiina meel alle meel ay joogto lama garanayo iyo dhinac loo dooni doono. Baahi keensatay markaa dee xaajadiina way keensanaysaa, dee waa loo baahan yahay oo wixii lagama maarmayo in baadidii dee qofku uu yidhahdo war qofkii keena waxaasaan siinayaa, xaajadii baa keensanaysa. Marka jacaaladu saasay uga yar axkaam fududahay ijaaradii. Wa fi ljucli waxa la yaboohayo jucligaa isaga waxaa loo shardiyaa maa fi thamani, wixii loo shardiyi jiray lacagta wax lagu kala iibsanayo iyo ujrada wax lagu kiraysanayo. Dee markaa shuruuddii o dhan baa meesha imanaysa, alcilmu baa imanaya in wixii la garanayo wax jaan go-anoo go-an uu yahay, boqolkiiba intaa aanu ahayn. Soo iibi dhulkaasoo markaad soo iibiso dilaalka shaqadiisii o dhami waa jacaaladan, dilaalka shaqadiisii oo dhami waa halkan, ilan ijaaro maaho maad kiraysan oo maad kirays muddona muddo gaara maad kiraysanin, shaqo gaarood u kiraysatayna ma jirto. Waa ninkaa suuqiisa iska cararaya isagoo iska shaqaysanaya, laakiin wixiisu waa jacaalo oo markii aad iibiso waxaasaad leedahay weeye, haddaana markaanad iibinna waxba melihin. Waa jacaaladan, waa yaboha iyo shardigaa wey. Haddaba boqolkiiba intaasaad leedahay dilaalkii madhabku ma ogola, ilan boqolkiiba intaasaan kaaga iibsaday iibkuba kuma asixi jirin, wax go-aanun baa la sheegi jiray. Tanna waa sidii oo kale, waa inaad tidhahdi dhulkaas soo iibi, markaad iibso $500 baad leedahay, 1000 baad leedahay, laakiin boqolkiiba intaasaad leedahay. Madhabka iyo jumhuurka culamadu ma ogola, culamada badankoodu ma ogola. Imaam Axmed baa ogol,
Isagaaba sheekule boqolkiiba intaasaa leeyahay.
dee waata la diidan yahay, idinkoo xataa ku waafaqay ayay baatil tahay, oo waxaad ku waafaqdeen, waxaad isku waafaqdeen wax aan la garanayn. Waa shaygii aad iibisay ee aad tidhi kolley hadhow marka la jaangooyo qiimihiisa unbaad bixin doontaa, isna waa yahay uu ku yidhi. Markaa jahaalo wax aan la garanaynin ayuunbaad ku heshiiseen, markaa ma asaxayso ayay jumhuurku leeyihiin. Waa in wixii la jaangooyayo la yidhaahdaa 1000 baad leedahay, 500 baad leedahay, 2000 baad leedahay, sidaa waa in la yidhaahdo. Waxaa dhacday mararka qaarkood dadku ay sameeyaan, war iibiyo aniga kunuun ii keen, wixii ka badanna, wixii intaa dheerna adigu qaado, iyaduna halkan ay soo gelaysaayo waxay noqonaysaa jacaala bimajhuul, jucli majhuula ayaa qofkii loo magacaabay, de waxaa ka badanaya wuxuu yahay lama garanayo. Labadaasiba markaa jumhuurka culammadu waa faasid bay leeyihiin. Haddii boqolkiiba intaa la yidhaahdo iyo haddii la yidhahdo intaa wixii ka badan baad leedahay, labaduba faasid weeyaan ayay culammadu u badan yihiin. Laakiin cid banaynaysaa way jirtaa, waa madhabta xanaabilada wey. Imaam Axmed madhabkiisa ayaa banaynaya. Weliba tan dambe, suuradan dambe, athar ibnu Cabaas iyaaba ku soo arooray. Walilcaamili, haddaba ninkii caamilka ah ee shaqaalaha ahaa wuxuu yeelanayaa fii faasidin, maaragtay, haddii jucli faasida la dhigay, jucligaa faasidka ahoo yuqsadu wax la daneeyo ah, ujratun, ujratulmithli buu yeelanaya. Waa inaga nidhi boqolkiiba intaasi ma ansaxayso, ama wixii intaa ka badani ma ansaxayso. Muxuu yeelanayaa markaa caamilka hadduu shaqadii soo qabto? Cidlo lama dirayo. Shaqadii markuu soo qabto, uu dhulkii iibiyo, aad soo iibi tidhi ama gaarigii iibiyo, iibkii wuu asaxaya, ilan adigaa u diray, iibkii wuu asaxaya. Laakiin waxaan asixin magacawgii aad tidhi boqolkiiba intaasaad qaadanaysaa ama intaa wixii ka badan baad qaadanaysaa aad tidhi ayaan asixine, taa beddelkeedii wuxuu yeelanayaa ujratulmithli, isagoo kale ujrada uu qaato ayuu yeelanaya. Qofkii shaqadaasoo kale qabtaa ujrada la siiyo ayaa markaa uu yeelanayaa oo la siinayaa, ma jirayso wixii aad ku heshiiseen meesha uu ka baxaya. Faasidkaasi markaa waa in jucligan faasidka waa inuu maqsuud yahay. Laakiin haddii aad waxaan macno lahayn u sheegtay, ii soo iibi waxaasaan ku siinaya, waxaasina wax naf laho wax lagu falo ma ahayn, sidii buu ku soo shaqeeyey, dee ninkaasi nin bilaash ku shaqeeyey, waxba la siin maayo, waxba la siin maayo. Laakiin wax la daneeyo oo waxa weeyaan damac uu galo qofkii qabsaday, sida wixii intaa ka badan boqolkiiba intaa wax noocaasa qofkii qabsaday ayaa wuxuu yeelanayaa ujratulmithli buu yeelanaya. Ama kii kale bilaash baad ku shaqaysa, iska tag baa la leeyahay. Walilcaamili, shaqaalihii wuxuu yeelan fii faasidin yuqsadu, fii juclin faasidin weeye, jucli faasid ah markii lagu heshiiyo, jucligaa faasidka ohoo yuqsadu mid la daneeyo ah, ujratun, sida khamriga oo kale u qabsaday. Dee khamrigu dadka cabbaa way daneeyaan, laakiin sharciga agtiisa qiima ma leh. Marka jucli faasid uu qabsaday, ujratulmithli baa la siinaya. Wa fi siiqati, siiqadiina waxaa loo shardiyaa lafdun, erey baa loo shardiyaa. Ereygaasi xaguu ka imanayaa? Min طarafi almultazimi, ninka wax isa saaraya, lacagta isa saaraya xaggiisa waa in dhawaq iyo hadal waa in laga hayo, ila si kale laguma ogaan karo inuu wax isa saaree. Waa inuu hadlaayo uu yidhaahdaa haddaad waxaa ii qabto waxaasaad leedahay, ama u yidhahdaa qofkii waxaa ii qabtaa waxaasuu leeyahay. Lafdi waa inuu dhinacaa ka yimaado, lafdigaasoo yadullu tusinaya calaa idnihi inuu ogolaaday fil camali shaqadaa in loo qabto, weliba loogu qabto bijuclin, wax uu yaboohayo oo uu ku bixinayo. Lafdigu waa inuu labadaa dhinacina dareensiinayo, shaqadii in la qabto oo uu fasaxayo, sidoo kale inuu wax dul saarayo u leeyahay waxaas ayaan ku bixinaya. Labadaasi waa in laga helaa ereygiisa. Markaa lafdi gaara qabsan mayno, laakiin weedh ama hadal intaasi ay ku jirto dee waa in ninkii laga haya, markaasaa caqdigii uu markaa guntamaya. Marka dhinacii kale in lafdi laga helaa qasab maaha. Qofkii waxaa ii keena waxaasuu leeyahay, inaad orodood shaqadii qabatun baa dee waxa weeyaan adiga caqdigii uu kuugu jirayahay, inaad adiguna waan aqbalay tidhaahdo looma baahno. Falow camila, hadduu haddaba qof shaqeeyo biqowli ajnabiyin, mid ajnabiya warkiibuu ku shaqeeyey, oo ajnabigaasi muxuu yidhi? Wuxuu yidhi qaala zaydun. Ka odhanayaa waa ayo? Zayd maaha. Ku kalaa wuxuu odhanayaa qaala zaydu, war ninkii Zayd ahaa wuxuu yidhi man radda cabdii, ninka addoonkaygii soo hela ee ii soo celiya, falahu kada, waxaasuu leeyahay buu yidhi.
Markaasaad maqashay kaasoo sidaaloo ninkaa warkaa ka sheegaya ayuunbaad maqashay, waad shaqaysay, ninkii baad soo heshay, waad keentay. Wa kaana kaadiban, kan warka sheegayeyna been buu sheegayay, ninkaasi waxbaba muu yaboohin. Falaa shaya lahu, ninkaa haddaba addoonka soo celiyey waxba male, kii beenta sheegayna waxba kuma le, kii laga sheegayna waxba kuma le. Kii laga sheegay dee waxba kuma laho oo kaasi dee waxbaba muu yaboohin, waxba ismuu saarin. Kan beenta sheegayna waxba kuma laha oo dee kani muu odhan anaad igu leedahay, muu odhanin anigaad wax igu leedahay, ninkaasaa sidaa yidhi un buu yidhi, adiga yaa rumayse ku yidhi. Waxay ahayd inaad ama iska soo hubiso ama aad tidhaahdo war haddaan keena adigu aad isaga ka qaadatide, adigu ma ii ballan qaadaysaa inaad isiinaysa haddaan keeno, isaga leeshi. Laakiin nin baa sidaa yidhi, tiina aanad hubin oonad hadhow tolo markhaatiye u soo joojin karin inuu warkii yidhi, dee waxba ma yeelanaysid, adigaa markaa qafladaysnaa. Falow camila hadduu ku shaqeeyo ku hawlgalo buu yidhi biqowli ajnabiyin, mid ajnabiya oo iska yidhi uun, qaala zaydun Zayd baa yidhi man radda cabdii falahu kada, haddii ninkii addoonkayga soo celiya waxaasuu leeyahay, wa kaana kaadiban wuu iska hadlayey, falaa shaya lahu, waxba yeelan maayo. Waliman raddahu, qofkii addoonka ka soo celiya markii heshiis saxii uu dhacay ee uu yidhi ninkii addoonkaygii soo celiya oo Berbere ka keenaa waxaasuu leeyahay buu yidhi. Berbereba intaanad gaadhin baad meelahan dhexe ku aragta, markaasaad soo qabatood soo kaxaysay. Waliman raddahu, qofkii soo celiya waxa u sugan uu yeelanaya min aqraba, meeshii la magacaabay meel ka dhow qofkii ka soo celiyaa qistuhu, qaybtiisii buu yeelanaya. Waa la qiyaasaya inuu ilaa Berbera meeshan aad ka soo celisay intay ka sokaysun baa la eegaya, kala bar baad ka soo celisay, wixii la carabaabay barkii baad leedahay, cabirkaa la saaraya iyo maaragtay waxa weeya kilomitarkaa la saaray. Walow raddahu ithnaani, laba hadday soo celiyaan falahuma aljuclu, waxay yeelanayaan wixii la ballan qaaday. Labaa soo celiyey, qofkii addoonkaygii soo celiyey, qofkii maaragtay waxa weeyaan neefkayga lumay soo hela, waxaasuu leeyahay, labaa wada helay, markaasay kuu keeneen, waa loo qaybinayaa mid waliba intaa in lee kuguma laha. Adigu waxaa tii qofkii keenaa 1000 buu leeyahay, labaa wada keenay, dee kunkii un baa loo qaybinaya, maaha inuu mid waliba 1000 kugu yeelay, ila shaqadii bay isla qabteen oo mid walba shaqadii qayb ayuu qabtay baa meesha imanaysa. Ilaa in cayana axadahumaa, hadduu mid isagu markii hore magacaabay mooyaane oo uu yidhi Maxamedow haddaad ii keentid baadidaydii noocaa ahayd waxaasaad leedahay, markaasay laba wada isaga iyo mid kalaa wada keenay, falahu kulluhu, kii la magacaabay unbaa wada leh jucligii oo dhanba. In qasada alaakharu, ka kale haddii dantiisu iyo ujeeddadiisu ay ahayd icaanatahu inuu kanun saacido, isagii iyo mid kalea hawshii soo wada qabtay, waaye adigu kanun baad heshiiska si gaara ula gashay, de isagu horta wixii wuu kugu leeyahay, laakiin muxuu leeyahay? Wixii oo dhan buu yeelanayaa haddii kan kale uu isaga caawinayey. Wa ilaa haddaanu isaga caawinayn ee uu adiga ku caawinayey ama uu naftiisa u shaqaynayo islaa aad waxaan la qaybsatid, faqistuhu, kii aad la heshiisay wuxuu leeyahay un qaybtii isagu uu shaqeeyey, walaa shaya lilaakhari, kii kalena waxba male, kii kale waxba yeelan maayo. Gidaarkaa haddaad ii dhista baad tirood intaa dhammaystirtood intaa wada dhisto waxaasaad leedahay. Mid kalaa la bilaabay isna oo hawsh la hawlgalay, way dhammaatay oo hawshii waa la dhameeyey. Kan kalea la yidhi maxay kaa ahayd? Markaasuu yidhi wallahi anigu de adigaynu isku fiican adigu baan ku saacidayo aan ninka shaqada horaha ugu dhammaato. Dee jazaaka allahu khayran, si fiican baad samaysay, waad wanaagsan tahay. Ninkanna qaybtii uu shaqeeyuu leeyay, wixii oo dhan ma wada lahaa. Hadduu yidhaahdo mayna dee aniguna markaan arkay ninkan aad shaqada u dirtay igun baan is adna kolley ku qadi mayside shaqee wuxuun baa lagu siiniye, saasaan u hawl galay. Waxaan leenahay wax heshiisa miyaynu wada gallay? Waa maya, jazaaka allahu khayran. Haddaba mutabarric baa lagaa soo qaadaya, nin iska maaragtay tabarrucayey ayuun baa lagaa soo qaadaya, ninkana intii uu shaqeeyey ayuun buu leeyay. Hadduu se yidhaahdo de ninkanaad hawsha u dirtay ayaana siriya anigu xoogaagu seegine saacid oo la qaba hawsha suu intii u helo oo isagaan saacidayey, Dee markaa shaqadii waxay noqonaysaa shaqo isagu uu leeyahay oo kale ay noqonaysaayo, qofkan saaciday dee isaga ayuu shaqadiisii ugu tabarucay, markaa ninkaas wixii oo dhan ayuu kugu leeyahay. Walow raddahu snaani, hadday laba soo wada celiyaan, falahuma aljuclu bay wada leeyihiin, ilaa in cayana axadahuma, hadduu miduun magacaabay marka hore oo caqdiga miduun ku magacaabay mooyaane, falahu kulluhu, kaasaa wixiiba wadale. In qasada alaakharu, kan kale dantiisu hadday ahay ujeeddadiisu icaanatahu, isaga un saacidaadii, wa ilaa haddii aanu kan saacidaynin, faqistuhu, kani qaybtiisii un buu leeyahay, walaa shaya lilaakhari, kan iska shaqeeyeyna waxba ma laha. Wa qabla faraagin lilmultazimi taghyiirun. Wa qabla faraagin, intii aan shaqada la dhammayn, lilmultazimi, kan waxyaboohaya isa saaray, waxaa u furan taghyiirun, inuu wax ka bedel ku sameeyo ballanqaadkii iyo shaqadiiba. Intii aan hawshu dhammaan inuu wax ka bedel ku sameeyo heshiiskii ayaa u bannaanoo caqdigana wuxuu yahay caqdi jaa'iza oo caqdi laazimaanu ahayn sidii caqdigii ijaarada. Caqdiga ijaarada waxba lagama bedeli karo. Waxaad ku heshiiseen 10 sannadood gurigaa inuu deganaado, bishiina uu intaa iska bixiyo, bil walba intii unbuu bixinaya. Hadhow toole guryihii baa qaaligaroobay, waxbaa soo kordhay, lama bedeli karo ilaa isagoo labadoo ka raali noqdo mooyaane. Waa caqdigii ijaarada, kaas lama bedeli karayo. Laakiin caqdigan jacaaladii waa caqdi jaa'iza, qofkii waxa ay qabta baad leedahay, marka wixii waad bedeli kartaa. Adigii yidhi markii hore waxaad tidhi qofkii ii soo helaa 1000 buu leeyahay, haddana inay kunkii badan yihiin baad aragto, waxaad tidhi qofkii soo helaa 500 buu leeyahay, waad bedeli karaysa. Haddaba fain kaana bacda shuruucin, wax ka bedelkan aad samaysay iyadoo la hawl galay hadday tahay, iyadoo dadkii qaar ay hawl galeen oo shaqadiiba la bilaabay hadday tahay, fain kaana bacda shuruucin, haddii ay tahay howlgal dabadii, aw camila jaahilan, ama uu qofkii shaqadii qabtay isagoo ka jaahila oo aan ogeyn bedelkan wax ka bedelkan lagu sameeyey, falahu ujratun, ujratulmithli buu leeyay. Shaqadii oo bartanka maraysaad wax ka bedeshay, waxaad tihi qofkii gidaarkaa ii dhisaa 1000 buu leeyahay, markaasaad haddana waxaad tidhi waxbaad soo kordhisay aanad markii hore odhan, daaqada u samee ama maxaan kala samee, ama gidaarkaa iyo kan qofkii isku daraa 1000 kale baad tidhi, ama kunkiibaad wax ka yaraysay oo 500 baad ka dhigtay ama 800 baad ka dhigtay, ama lacagtii baad yaraysay, ama shaqadii baad kordhisay iyadoo shaqadii qayb la qabtay. Dee wuxuu xaq u leeyahay horta caamilkii inuu halkaa ku joojiyo shaqada, intii hore uu qabtayna laga xaalmariyo oo ujratulmithli, qofkii shaqada intaasoo kala qabtaa wixii uu yeelan jiray yoomkii wixii uu qaadan jiray oo kale la siiyo. Fain kaana, wax ka bedelkani hadduu yahay bacda shuruucin, markii shaqadii la gudagalay kadib, aw camila, ama shaqaalihii uu shaqeeyey jaahilan isagoon ogeyn, wuxuu yihi qofkii baadidaa ii keenaa 1000 buu leeyahay, kadib buu haddana wuxuu yidhi qofkii keenaa 500 buu leeyahay, kunkii unbuu maqlay, 500 mabuu maqal, wuu raadiyo, wuu soo helay oo wuu keenay, kunkiisii buu yidhi. Markaasuu yidhi dee kunkii sawtii la bedelay, oo maxaa lagu bedelay 500? Anigu ma ogeyn. Markhaatiyaa horta loo keenay in 500 lagu bedelay, waa inuu markhaatiya u keensado. Markuu markhaatiyadii keensado ayuu deetana kani leeyahay haddaba anu maan ogeyni, anugu 1000 baan ku talagalay. Marka dee waxaa lagu kala saari ujratulmithli baa lagu kala saaray. Ujratulmithli maaragtay waxa weeyaan qofkii shaqadaas halkaad ka soo celiso, meel heblaayaan ka soo celiyey, qofkii shaqada intaa lee qabtaa wixii uu yeelan jiray baa ayaa loo qiyaasay. Weliba culamada qaarkood waxay yidhahdeen madhabka muctamadu ma ahe, ujratulmithliga lafteedana mar walba la iska qariri maaye. Ninkani muxuu doonayaa? 1000 buu doonayaa, sow maaha? Kana muxuu leeyahay? Waad leedahay 500. Kana 500 buu leeyahay oo de wuxuu yidhi kunkii waa anigii ka noqday 500 idhi. Kana wuxuu leeyahay kunkii un baan ogaa. Markaa 1500 bay isku haystaa. Ujratulmithligii baynu eegeynaa. Ujratulmithliga hadday 300 noqoto, dee ninkani marka horeba muxuu ogolaa? 500 buu ogolaa, shantii boqol sii baa laleeyahy, ila kolka horeba 500 baad ogolayda. Ujratulmithliga 300 aa bixinin. Haddii ujratulmithligii ay badato oo 1500 ay noqoto, iyadana waxaa la leeyahay kan shaqada qabtay marka horeba muxuu doonayey? 1000 un buu doonaya, 1500 mabuu doonaynin, mabuu raadsanaynin. Waxba 1500 la siin maaye, 1000 uunbaa la siinaya. Qolaa sidaa ku dhexdhexaadinayso. Taasina waa arrin aada u fiican, culamada qaarkood baa qaba. Arrin aada u fiican weeyaan, qofkii wax aanu sheegan waa inaan la siin.
Kana wax uu ogolaayo uu qirsanaayo leeyahay waa laygu leeyahay, waa inaan looga kala teginoo 300 un bixi aan la odhanin. Haddii laakiin intaa ujratulmithliga udhaxayso 500 iyo 1000 wixii udhaxeeya ujratulmithliga uunba lagu dhexdhexaadinoo la bixinaya. Walikullin mid walba waxaa u bannaan faskhun inuu caqdigan fasakho, maxaa yeelay waa caqdi jaa'iza oon laazim ahayn. Walilcaamili ujratun, ninkii shaqaalaha ahaa ujro ayuu yeelanaya, ujratulmithli buu yeelanayaa. In fasakha almultazimu, ninkii multazimka ahaayee wax isku laazimiyey haddii uu fasakho bacda shuruucin, kii oo shaqadii bilaabay, ninkii oo shaqadii bilaabay ayuu wuxuu yidhi waan fasakhay caqdigii, waan ka baxay, dee intaydii ha la ii qiimeeyo wey, waa loo qiimeynayaa, ujratulmithli iyaa la siinaya. Wa ilaa haddii aanu shaqada bilaabin ama uu shaqaaluhuba caqdiga fasakhay falaa shaya, shaqaalo waxba male. Markuu gidaarkii qayb dhisay ayuunbuu yidhi waxaan igu adag yahay, waa uu iskaga tegey, isagii baa fasakhay caqdigii, dee waxba ma yeelanayo. Ilan waxa wax loogu ballan qaaday inuu gidaarkaa dhisay yahay, marka gidaarkiina muu dhisin, qayb buu dhisay, waxba yeelan maayo, isagaana fasakhay. Haddii aanu shaqadiiba bilaabin oo jaacilkii ama multazimkii uu fasakhanayana waa saas oo kale, waxba yeelan maayo, dee mabu shaqaynin. Kamaa low talifa, waxaa lamid ah haddii uu baaba uu talfo marduuduhu kii uu soo celiyey, neefkii wuu soo helay, wuu soo kaxeeyey, dhexda markuu soo marayuu dhintay neefkii, ama sidaa markii uu soo ag joojiyey intii aan lagala wareegin ayuu dhintay neefkii, dee waxba maad soo celin baa lali, waxba maad soo celin, uu talfay wixii. Aw haraba, ama addoonkiibaaba baxsaday qabla wusuulihi, intii aan ninkii lagu wareejinin aan loo dhiibin ayuu intuu maaragtay siyaasadeeyey oo dhexda haddana dib uga cararay, dee waxba ma lihin. Walaa yaxbisuhu listiifaa'i, alaabtii markuu keeno ee uu soo helo inuu yidhaahdo ilaa iyo oo laysiiyo ballanqaadkii dee horta aniguna ma dhiibayo, xaqu ma laha buu leey. Walaa yaxbisuhu, ma xabisanayo oo ma xajisanayo, ma haysanayo listiifaa'in si uu oofsado jucligii, inuu yidhaahdo waan hayaayo baadidii waan keenay, ha la keeno wixii la ballan qaaday, inuu yidhaahdo xaq uma laha. Maxaa yeelay ilaa iyo uu dhiibo dee mabay mutaysanayaba, wuxuu wax yeelanayaa waa markuu wixii horta dhiibay. Waxa la markii qofkii waxaa keena ayaa waxaa la yidhi mabaad keenina sidaad wax u sheegataa, horta waxba ma sheegan kartid, horta dhiib. Markaad dhiibto ayaa deetana waxaad xaq u leedahay inaad tirahdo aniga haddaba waxaygii ha la isiiyo. Waxalafa multazimun ankara sharta juclin aw raddan. Halkanna waa murankii markii ay murmaan, jacaala inaga dhexaysiyo waxba inagamay dhexayn, iyo jucligu intaasuu ahaa iyo muu ahayn, iyo wixii waan soo qabtay iyo maad soo qaban, saddexdaaba waa isku khilaafi karayaan. Wuxuu yidhi waxalafa waxa dhaaran multazimun, kii wax isa saaray baa dhaaran oo ankara inkirayba hadduu diido sharta jucli inuu wax isa saarayba, uu jucliba shardiyey, anuu waxba maan shardiyin buu yidhi, waxbaba maan odhanin, qofkii baa ii soo celiya neefkayga waxaa sulayaba maba odhanba. Kana wuxuu yidhi mee waa tiri, dee waxaa leeyahay markhaati keen inuu yidhi, haddaanad markhaati yahayn inuu yidhi sheegaya, dee inaan waxba odhan baanu ka soo qaadan oonu kugu dhaarinayna haddaad u baahatana, isagu baanu kugu dhaarin, kolkuu dhaartay inaanu waxba ballan qaadinna waxba ma lihid. Waxalafa waxaa dhaarani multazimun, mid markaa multazim ahaayoo ankara diiday sharta juclin, jucli inuu markaa isa saaray oo uu shardiyey, aw raddan, ama markaa ankara raddan waxaa u diideyba in wax loo soo celiyo, mabaad keeninba buu yidhi wixii aan lahaa hala ii keeno, war wanigii wixii kuu keenay dee isii buu yidhi wixii aad ballan qaaday, markaasuu yidhi iimabaad keenin. Iyadana waxaa la rumaysanayaa dee kanna lama keenin, maxaa yeele asalku waa inaan weli waxba loo keeno, wixii uu maqan yahay. Waan keenay markaad leedahay caddayn baa lagaa doonaya inaad keentay, haddaanad caddayntii hayn isagun baanu kugu dhaarin inaan waxba loo soo celin. Marka kolley caqdiga jacaaladu wuu tashacub badan yahayoo iminkana aad baa loogu shaqaystaa waxyaalo badan oo faasida, shirkaduhuna aad bay intaa u isticmaalaan. Qofkii waxaa iibsadaa waxaasuu leeyahay, kii maxuu ahay intaa ku shubtaa intaasuu leeyahay, oo ay markaa ballanqaad ka zaa'ida wixii qofku iibsaday aan ahayn ay ku bixinayaan. Taa hore inuu soo sheegnayo ishtiraatu caqdin fii caqdin aanay banaanin, hore inuu soo sheegnay ishtiraatu caqdin fii caqd In caqdi caqdi la dhex geliyo oo lagu shardiyo inaana iyadu bannaanayn. Marka qofkii waxaa iibsadaa waxaasuu helayaa, sax maaha. In labadii bel qofka laga wada iibiyo weeyaan, laakiin shaqo ka gaara ayuunbaa loo diri karaa. Ilan tan iminka markaad leedahay qofkii waxaa iibsadaa waxaasuu leeyahay, iibkii waa wax labadiinaba idinka dhexeeya, wax adiga uu kuu qabtay maaha. Waxa jacaaladu ay ku asaxdaa waa shaqo adiga laguu qabanayo ama qof kale loo qabanayo, laakiin qofku wax isagii uu qabsanayo jacaaladu kuma asaxdo. Tartamadan qur-aankii la gelayay iyo waxyaalahaas badankoodana iska jacaaladan oo kale noqonayaan. Sabaq inoo iman doono, xagga dambe ku iman doono, musaabaqada iyo munaadaradana calaaqay la leeyihiin. Taa lafteedu dee tanay jacaaladii calaaqa la yeelanaysaa. Musaabaqaadkaasina iyadana kolley jacaala ku asixi mayso, oo de qofkii hawl shaqo kuu qabanaya ma jirto, ama cid kaloo aad u dirto leedahay ciddaa shaqadaa u qabo ma jirta. Qur-aankan isagunbaa akhriyaya, markaa wax uu ku leeyahay ma jirto. Haddii inankii guulaystay waxba ma yeelanayo, laakiin wixii la siiyaa wax loogu tabarucay oo hadda siin ah weeyaan, laakiin wuxuu xaq u yeeshay inankii badiyey, inankii badiyey wuxuu xaq u leeyahay in waxa weeye inuu badiyey inaan mid kale loo xukumin oo kii laga badiyey aan la odhan wuu badiyey. Taasi waxay noqonaysaa cadaalad xumay noqonaysaa iyo been. Inaan kii badiyey waa in la sheego kaasaa u sarreeyeydu, iyadu waa cadaaladii, laakiin in wax la siiyaa waajib ma aha oo dee xaq u leeyahay ma aha. Jaa'isadan la siinayo waxaynu ku xambaaraynaa uun iska hibo, hibo uun weeyaan iyo maaragtay waxa weeye la bixiyey, laakiin meeshan wax la isdhaafsaday, wax la isdhaafsadaa la doonaya, wax la isdhaafsaday meeshan ma yaallo. Sidaa daraaddeed waxay iska noqonaysaa uun musaabaqada soo socotana kuma asaxayso. Musaabaqada soo socotaa waa hawlo gaara unbay khusaysaa. Marka waxay iska noqonaysaa siin bay iska noqonaysaa wuxuu xaq u leeyahay oo haddii la yidhaahdo iska tag uu odhanayo xaqaygii baa lai diiday oo uu dacwoonayo ma aha. Maxaa yeele shuruuddii jacaalada dee waxa weeye kuma jirto oo camalkii meeshan ma yaallo, camal qofka loo gelayo oo cid kale loo qabanaya meeshan ma yaallo. Sidaa daraaddeed noqon mayso markaa jucligan laazimka ah soo geli mayso. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.